Goortii qoysku burburo, bulshaduna waa burburtay. Goorta qoysku ishaysto, qoysku inoo ladan yahayna, bulshadii waa inoo ladan tahay. Sidaas daraaddeed meesha bulshadu ka burburtahay waa qoyska waaye. Mabaadi'dan marka shareecadu dejinaysaay, marka koowaad gurigay anfici iyo dadka wadaaga, marka labaadna bulshada dhan bay anfacaysaa. Hooyadu marka waxa weeye waa inay guriga nidaamkiisa iyo kala dambayntiisa ilaaliso, li'anna guri aan lagu kala dambaynin laba awoodoodoo siman meel kama wada talin karaan. Waa masale caqliya, basharka gaalkiisa iyo muslimkiisuba way og yihiin, mafruuq minhaa wa. Hal shay ma wadaagi karaan laba awoodoodoo siman. Allah waa miduu ka cabbiray Qur'aanka Kariimka: low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadataa. Caalamkan, samadan iyo dhulkan iyo habeenka iyo maalinta iyo waxaan sida nadaamsan u socdaay waxay ku tusayaan inay hal ilaah leeyihiin, hal meel baa looga taliyaa. Hadday laba ilaahoo isku awooda jiri lahaayeen, caalamkani saa uma nadaamsanaadeen, way isku qabsan lahaayeen, awoodaha siman baa isku dili lahaa, waa la kala qaybsan lahaa, caalamkanoo kala tegey baad arki lahaydeen. Laakiin waxaa nadaamsanaya isku dubaridani wuxuu ku tusayaa hal meel baa looga taliyaa, hal rabbi baana u taliya. Laba awoodoodoo simani meel kama wada talin karaan. Hooyadu hadday awooddii guriga la wareegto, odaygiina u garaabi waayo, maadaa ii hoggaamin mise anaa ku hoggaaminaya, dee ina kala wadi baa ku xigta. Yaa waddanka laba madaxweyneo isku awooda ma yeelan karo, gurigu laba awoodoodoo siman ma yeelan karo, shirkaddu laba awoodoodoo siman kuma socon karto. Suurtagal ma aha, laa caqlan walaa sharcan bayna suurtagal ahayn. Halkaasaad garan kartaan marka xikmadda ku jirta alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa. Guriga waa ina kala dambayn loo sameeyo si uu u jiro. Ma aha masaladu siday gaaladu u sawireen gumaysi ma aha, mas'aladu ma aha addoonsi ma aha. Mas'aladu waxa weeye noloshii bulshada iyo qoyskaan jiri karin haddaan la nadaaminin oon lagu kala dambaynin. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala amarkaa u siinaya gabadha muslimadda ah ee Allaheeda taqaana, ee aakhare rajaynaysa, ee janno doonaysa, ee ridaha Rabbigeed doonaysa, ee adduunyadan ogsoon inay maalmo tahay lagana soconayo, Rabbina la hortegi doono, waa inay sharci Rabbigeed ilaaliso, waa inay gurigeeda kala dambayntiisa ilaaliso, iyadoo Rabbigeed ku raalligelinaysa marka koowaad, janno iyo ridana ku raadinaysa. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maalintii xajatulwadaac uu ummaddiisa la dardaarmayay nebigu sal alla alay wasalam, xuquuqdana wax badan uu qeexayey, ilaa nebigu dardaaran cimrigiisaa soo dhowaaday, ajashiisaa dhowayd, ummaddiisa dardaaran buu uga tegey nebigu sal alla alay wasalam. Dardaarankaa waxaa ka mid ahaa inuu xuquuqda raggu ay dumarkooda ku leeyihiinna wax ka sheegay, cagsigana xuquuqa dumarku ay raggooda ku leeyihiinna wax ka sheegay nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam. Waxaa ka mid ahaa hadalladii rasuulkeenna sal alla alay wasalam: xaqa aad ku leedihiin dumarkiinna waxaa ka mid ah in aysan gogoshiinna u goglin cid aad kahanaysaan, gurigiinnana aynan u idmin cid aad kahanaysaan oy og yihiin inaad dhibsanaysaan. Haweenaydu waa xaaraan, mana bannaana cid ay og tahay inuu ninkeedu kahanayo oo dhibsanayo inay guriga soo geliso. Waa xaaraan gogoshiisa inay u dhigtoy u fidiso cid ay og tahay inuu ninkeedu raalli ka ahayn. Yaa sidaa yidhi? Ma falsafad reer galbeed baa? Ma wadaad baa yidhi? Nebi Maxamed baa yidhi, haddaad raacaysaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa amarkii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Gogosha xaqeeda waa inay gudato inta tabarteeda ah. Wuxuu nebigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ninku hadduu xaaskiisa gogosha ugu yeedho, dabcan si uu dantiisa uga guto, oo ay diiddo oy u imaan weydo, oo sidaa waagu ugu habeenkaa uu ku baryo isagoo cadhaysan, malaa'igtaa lacnadaysa buu nebi sal alla alay wasalam. Riwaayo kale waxay leedahay midka kor jiraay ayaa u cadhaysnaan doona ilaa uu raalli ka noqdo ninkeedu. Xadiis kale wuxuu leeyahay xataa haddii ay gaadiid saaran tahay oy rati korkiisa saaran tahay oo ninkeedu codsado, waa inay u timaado. Haayaa laga hadlaya xuquuqdii gogasha.
Ninkeeda wixii aan Ilaahay sharcigiisa khilaafsanayn waa inay kaga dambayso. Dabcan ninku inuu ku amar taagleeyo oo siduu doonu ka yeelo oo addoonsado, shareecadu hoggaanka uma sii daynin. Sidaa doonta ka yeella lama dhihin. Qawaaniin iyo nidaam ninka awooddiisa xadidayaa loo sameeyey. Sharciga Rabbi ku taqayud baa la yidhi, guriga ku maamul baa la yidhi, kalsooni iyo naxariis waa kaan ka soo hadalnay tii hore. Ma aha in sidaa doonta ka samee la leeyahay oo addoonsan la yidhi, waataan soo sheegnay. Ee macnaheedu waxa weeyaan isaguna wuxuu ku xidhan yahay shareecadu inay xidho, iyadana waxaa loo baahanya wixii xuduudda shareecada inay ninkeeda kaga dambayso. Ilaa nabigeennu yidhahdo salawaat u fiirsada meesha la geeyey. Yacni waxa weeyaan waxaa lagu xidhay qadaayaadka waaweyn ee haweenaydu ay jannada Rabbi ku gelayso, cadaabna kaga badbaadaysa ka mid tahay. Wuxuu nabigeennu leeyahy sal alla alay wasalam, haweenaydu hadday shanteeda salaadood tukato, bisheeda Ramadaanna soonto, xubinkeeda tarankana ilaaliso, sinadiiyo faaxishada iska ilaaliso, ninkeedana ateecdo oy baarri u noqoto, maalinta qiyaamada waxaa lagu dhihi doonaa iridaha jannada taa doonta ka gal. Haweenayda muslimadda waxaan u sheegi rabaa, haddaad janno rabto ninkaaga ateeca. Marka koowaad Rabbigaa ateec, marka labaadna ninkaaga ka dambeeyo ateec, haddaad janno Rabbi rabto. Xadiid culimmada qaarkood taxsiininayaan baa nebiga sal alla alay wasalam haweeney baa u timid, xuquuqda ninkeeday wax ka weydiisay. Wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, ninkaaga seed u tahay? Waxay tihi, rasuulka Ilaahu, dadaal iguma yara, wixii aan kari waaye mooye dadaal iguma yara. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fiirso, meesha aad u joogto ayay janni iyo naar kuu jiraan. Meeshaad u joogto ninkaaga ayay janniya naar kuu jiraane ka fiirsa buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed guryaheennu waxay ku dhaqmi jireen, kuna soo dhaqmayaan, kuna jiri doonaan, waa in aynu shareecadeenna iyo qaabkiisay wax u dhigtay raacno. Haweenaydu marka waxa weye waa inay gurigeeda ka dambayso, ninkeeda ay ka dambayso.